Haysa culimo iyo caamo, madax iyo minjo, nabadoon, garaad, caaqil, kaaryoone waa kii kaaryoone ma yasayo. Macnaha waa waxa ugu yara qof binaadmi ku shaqo tago. Dhammaan halkaasaa maanta dhegtaa la wada taagay ama waa la wada fadhiyaa, daaqadaha laga wada dhegaysanayaa. Waa dhibaato ina haysa. Dhibaatada intaa la-eg dadka sababka u ah, dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahayse iskama qarin karaan. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, marka ay barinayaan, ay shirqoolayaan wax aan subxaan Rabbi subxaana wa tacaala iyo muslimiintu raalli ayna ka ahayn, Ilaahay wuxuuna raalli ka ahayn. Waxaan leenahay dadka dhaqankaa ku dhaqmayow, cirkana loogama soo degin, dhulkana loogama soo bixin, Laascaanood baatiin. Idin habaari mayna, waa idiin ducaynaynaa. Waxaanu codsanaynaa mar dambe inaadan dhibaatada noo celin. Nolol ma jirto niman yahow. Ciyaallo gaajo intay la seexan waayeen ooyayo lagu maxaan ku dhahdayay ul lagu seexinayo, aan lacag la'aani haynin, lacagtoodii faalisa laga dhigay, lacagtoodii faalisa laga dhigay. Ilaahay waa daalacanaya subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan leeyahay tawbaa idiin furan, tawbaa idiin furan. Waxaa weeye Ilaahay ka baqa. Taasi waa taa. Midna waxaan leeyahay maamulka. Maamulka waxaan u sheegayaa, milyan lacagaan maalin weta gaadhi saaray, garawaan u dhiibay, askarigii garawaa qabtay, miyaan gubaa mise waad la noqonaysaan baa layidhi. Ayadoo lawadaa la ii keenay, askariga sidaa yidhi iyo kan igu soo daynaya mayna laba askari ahayn? Ha iga jawaabaan. Askariga malyanka igu soo celiyey iyo kan gawaadhida igu soo daayey, ma wayna laba askari maynan ahayn? Waxaa kaloon maamulka leenahay, shacabka halkaa fadhiya, haddaad Kulmiyo tihiin, haddaad Waddani tihiin, haddaad u cidiin, dadkaad cod ka doonaysaan kuwan Soomaaliya kaadharka mikrofoonada u saarteen. Maxaanu ku noolnahay? Nolol ma noolin, waanu dhimannay, qabuurihii maanaa tegin. Ma sii wadi kare muraara dilacawgii intaasaa ku soo koobaya. Ganacsatada waxaan leeyahay, bakhaaralaydii baynu nahay, bakhaaralaydii baynu nahay. Lacagta cadcadkaa xaggee gaadhaysaa? Lacagteennii noolayd, lacagta nool aynu lahayn een isticmaali jirnay, ha la isticmaalo. Oo waxaa weeye ka xoolaha lagaga soo iibsaday waa layga dambaynaya. Cafwan.
In lacagteennu socon weydo kii inoogu talagalay, isagu wuu inoogu talagalay, waxba odhan mayno, laakiin ka innaga ah ee gobolka Soola ee u dhashay, ee ganacsatada ah, ee hooyadii joogto, ee aabbihii jooga, ee walaaladii joogaan, ya ee ehelkiisii joogo, ee burburinaya dadkiisii iyo dalkiisii burburinaya, kaa waxaynu leenahay waxaynaan garanayn baa ku dhacaya.
Maalintii ugu horeysay halkan isku xilqaantay ee dadweynuhu ka doortay inaannu arrintaasi markii culayskeedu aanu aragnay inaannu ka fadhiisannay, guddoomiye ganacsi ku samaysannay, kabacdi aanu maamulka u tagnay. Haddii aanu annagu maamulka u tagnay, nasiib wanaag maalintaa waxaa joogay wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka o dhan ayaanu dowladda hoose ku wada kulannay. Haddii aanu ku wada kulannay, waxaanu isweydiinay dhibka magaalada culayska ku yimi. Culaysku waad ogtihiin oo waxaa weeye lacagta Cadaado ina kaga timi ee gobollada dhexe ina kaga timi. Waad arkayseen si aad miidiyaha ku maqlayseen. Habeenkii ugu dambaysay waxaan ka naxay nin ganacsatada wuxuu yidhi: "Waxaan haystay 100,000 oo dollar, 100-kii kun oo dollar waxay igaga jirtaa waxaa carruurtaydiina maanta afartaa dollar baa waxaan u hayaa ma jiraan." Lacagtii sidaa ahayd ee kii 100-ka kun haystay, kii 100-ka haystay uu carruurtiisii bariiska uga waayey, wuxuu ku soo raray gobolkeennan. Waxaa ka qayb qaatay niman gobolka u dhashay oo gaadiidley leh oo ganacsato leh ayaa ka qayb qaatay. Markaanu sidaa aragnay, annagu waanu ka dabqannay wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolkaanu u tagnay. Si wacan bay noo afkarteen. Waxaanu garannay oo isla garannay lacagtaas Halkaa ka timi inaanaan qaadan haddaanu ganacsataynahay. Lacagtayadii hore wixii noo qaadmi karaya inaanu qaadano go'aan soo gaadhaa la yidhi. Go'aankii waxaanu ku gaadhnay inaanu lacagtayadii hore wixii qaadmayana qaadanno, wixii aan qaadmayna aan iska qubno, taa cadaadana aanan qaadan. Sidii baan iyadoo qoraala ugu gudbinay wasiirkii iyo gudoomiyaha gobolka iyo taliya qaybeedkii, iyadoo qoraala ayaanu u gudbinay, afkana waanu uga sheegnay. Waxay nala qaateen arrintu markay halkaa maraysa, waxay nala qaateen dadka nala wacyigeliye oo lacagta wixii aad socodsiin karaysaan ee tiinii horaa socodsiiya. Waxaanu nimi halkaa gooladda annagoo maamulkii iyo ganacsatadii guddidiiba ku dhan. Waxaanu idiin tusnay lacagta wixii aynu qaadanaynay oo ah saddex. Lacagtu waa saddex qaybood. Qaybi waa kunkaa cusub, qaybina waa kunkaa ku xiga. Okay, adigu markii dambe waxaanu isla qaadanay inaanu annagu lacagtaa wixii qaadmanayana qaadno, wixii aan qaadmayna iska daadino. Barasaabka iyo taliya qaybeedka iyo wasiirada, wasiir Cabdiwaaxid oo kale, way nala qaateen. Kabacdi waxay noqotay inaanu ganacsatadiinnii ila waanu idin matalaynay. Hadalku waa badnaa, waanu isku hanjabnay maamulka, waa xidhantihiin waa nala yidhi, waanu isku dagaalku waa badnaa. Aniha waxaanu ku soo gabagabaynay inaanu lacagtaas dadka aanu anagu marjicii ugu dambeeyey ee aanu matalaynay inaanu usoo bandhigno waxyaabaha aanu maamulka go'aanka ka gaarnay, iyagoo qoraalana waa lahaya. Marka waxaa loo baahan yahay horta lacagta yaree halka lacagta halkaa ka timi ee sideedda gobol diiday, gobolkeenu ma qaadan karaya? Okay, kunka cad ee aanu magaalada ka karen laanahay, war kunka kalena ku jiida oo tasocore oo si waynu garanaynaa.
Horta inay dhulbahantinimada ama deegaan ahaan ama gobol ahaan ay aaminaan deegaanka gobolka. Markay taa aaminaan, cid kasta oo qalad samaynaysa ama wax xumaynaysa ama dantooda baabi'inaysa way iska qaban karaan. Laakiin marka ay kun faraq u kala jeedaan ee nin walba qabiilkiisa la safto, waxa weeye waa ta maanta ina haysataiyo mid ka miduunbaa imanaysa. Waxa weeye nimankan maanta ina xumaynaya ee halkaa lacagta inaga soo gelinaya ee ka soo qaaday nimankii lahaa intay naceen Hawiye intuu nacay intuu soo xaabiyey halkaa inagu soo shubay, waxa weeye maynaan garan waayin. Waxa weeye waynu isku xaasidaynay cidda ilaa 2 bilood ama 3 bilood iminka sheekadaa waynu maqlaynay, nin walibana dhegtuu ka dhigay. Markay meel looga irkadaa aan la waayey ayaa maanta la gebgeblay oo la qaylinaya. Waxa weeye taa iyo mid ka midaba waynagu imanaysaa haddaynu tafaraaruq iyo qabyaaladda aynu quweyno. Horta marka horeysa Dhulbahanta ahaan aynu isku tiirsanaano oo aynu mid ahaano. Ta labaad waxa weeye annagu haddaanu nahay ganacsatada, sidii laynoo horeba laydinku sheegay, go'aan baanu soo saaray. Go'aankaygunagu waxaa lacagta aynu isticmaali jiray noocay u tahayba inaynu isticmaallo, ama caddaan ha ahaato ama casaan ha ahaato. Laakiin lacagta halkaa ka imanaysa, ama magaalada ha joogto ama meel ha soo socoto, inay inaga qabtaan yaa inaga qabashadeeda leh. Anigu waxaan aad u dhaliilayaa gobolka maamulka jooga, waxaana ku dhaliilayaa waxaa dad baa aaminsan inay lacagtan ay nala lahayna lacag kale ay leeyihiin. Ma lehe, tanaad leedahay, ta carruurtaadu ku nooshahay, xaaskaagu ku nool yahay, aad ku wada nooshahay, ee Dhulbahanta ku nool yahay, ta kaasi ku nool yahay waxba kuuma aha. Hadduu kaasi noolaado oo kani baktiyo, kaasi waxba kuuma aha, kanaad wax ku tahay oo aad maamulaysaa. Marka waxa weeye tan haddaadan u ilaalin uu isticmaalayo, taad ilaalinaysa waxba kuu noqon mayso. Waxaan ka doonay maamulka u soo jeedinayaa inay arrintadan tallaabo ka qaadaan. Tallaabadeeduna mid maaha, waa miduun, laba maaha, waa miduun. Waa iyadoo nimanka way garanayaan, hebel iyo hebel baa loo wada garanaya, lasoo qaqabto, la xidho, dadweynahana la tuso, lacagtana la gubo. Sidaasaa dadku kalsooni ku qaadan karaa kuna qaadan karaa lacagta. Marka waxa weeye dadweynaha waxaanu u sheegaynaa inay lacagteennii hore noocay u noqotaba war aynu isku tashanno, aynu qaadanno. Waxaa kalena aynu meel uga soo wada jeesanno, inagoo maamulka tallaabadii aanu shalayna ku ballannay, horena ugu ballannay, ka sugayna inay nimankiina qabtaan, lacagtiina ay gubaan. Ilaa iyo haddana de waxay la tahay Hadalkoodii way la fadhiyaanoo way noo sheegi doonaan. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, dadow, aynu isku tashanno oo aynu mid ahaanno oo aynu wax kasta oo dhibaata oo gobolka soo wajahaya aynu meel uga soo wada jeesano.
Midina waa teenna. War teenna ummad qaarana baynu nahay, innagaa wax isyaalna horta cidi waxinama yeelin. Lacagta ninka keenayna ee 18, 17, 13-ka gobol inooga soo raray, gobolka Sool buu u dhashay. Markan hadalkii guddoomiyaha guddida raaco, horta ummad qarana baynu nahay innagu. Haddaynan khaladka iska qaban, ma cid inoo timi baa khaladka inaga qabanaysaa? Waa maya su-aashu. Innaga ayaa isu nimi, innaga ayaa waxaan is yeelnay, lacagtan innagaa gobolka soo gelinay, innaga ayaa keennay, dadka inaga midahee keenay. Haddaynaan wada jir ee waxina yeelaya aynaan isaga qaban, qof kaliya ama maamul kaliya horta miyuu qaban karaa? Maamulka haddaynaan la shaqayn oo qofka waxaan keenaya ee wada ee dhibka ku samaynaya dadweynaha aynaan kala shaqayn, horta miyuu maamulku keligii shaqayn karaa? Maamulka innaga iska leh. Markaynu horta qabyaalad iska reebno, innaga ayaa iska leh, gobolkeennu ka dhisan yahay. Laascaanood ma intii la raro Hargeysa la geynayaa? War gobolka aynu indhaheenna inagu ku soo eegno waxa horta danta ku jirto. Inagu gobolka innagaa le aynu qabsanno. Markaynu inagu qabanno ee inagu eegno waxa dhibaatada inoo keenaya, maamulkuna wuu shaqayn karaya. Hadee inagu yacnaha dadaalka iyaga aanu maamulka ku riixaynay ma yarayno, midaanu hadda halka kasoo faagayna mane. Waxaanu gaarsiinay maamulku isagaa qindho quraanjale markaanu shalay saysanay. Maamulku dowladiyada indho quraanyale baanu shalay gaarsiinay, iyadaa inay waxaan aragto qabato lahayd, iyadaa inay daba gasho lahayd, inana inaynu la shaqaynay lahayd oo soo sheegno oo meesha ay martay ee gaadhiga sida iyaguna ay arkaan, inana aynu la sheegno. Iminkana waxaan kusoo koobayaa lacagta guddida shalay aanu go-aanka ku gaadhnay, maamulku nala joogay, in badan laga soo shaqaynayay. Kunka wixii Cadaada inagaga yimi waynu celinaynaa, dadkuna wuu qabanayaa. Kunkeennii inooga dhaqangelayay magaalada ee aynu haysanay ee hore inoogu yaalay, bakhaarada yaalla ee qasnadaha ku jira, dee diidi kari mayno. Miisaaniyadda intaa leega gobolka kusoo wajahmaysa, miyaynu dhaqaalaha dowlad iyo maamul xejinaya aynu haysanaa oo inaga bedelaya lacagta? Dee miisaaniyadda intaa leeg gobolka iyo hareerihiisa waynu ognahay baaxadda ballaadhan ee lacagtani gashay, gobolka deegaankiisuna yahay. Dhaqaalo burburka intaa leeg ee ka imanaya, miisaaniyadda intaa leeg ee ka degaysa, dee maamul ama dowlad inaga xaraynaysa lacagta oo lacag caadiyana siinaysa dee hadeerta ma hayno. Marka waxaa wanaagsan wixii lacagta qabada waynu qabanaynaa ee Cadaada ka timi, teeniina waynu qaadanaynaa. Maamulkana dee haddaynan la shaqaynin oo aynan yacnaha waxyaabaha ay ku jirto dantu aynaan wada arkin, qof qurihii ma qaban karo. Rayidka dollarka guuxa iminka dadka waxaan ka maqlaya rayidka dollarka. Rayidka dollarku markay lacagtan ina soo galaysay, dadweyne meel buu inoo fadhiyey, 28 iyo 29 buu inoo fadhiyey. Iminkan hadda lacagtan inaga baxdo, bartiisi buu inoo tegaya. Khalkhalka waxa keenay waa lacagtan. Lacagtan hadday naga baxdo, doolarku halkiisii buu inoo tegayaa. Oo taa teeni baynu diidnaye, sow kuma soconno inaynu qaadanno markaynu run isu sheegno? Marka calaa kulli xaal, hadalkii waxaan ku gabagabaynayaa anigu, war dadweyne, waynu danteenna hoos eegno. Dowladdu waa inagoo in isyeelyeelaynine, gobolka iyo danta aynu inagu leenahay yaynaan dad ku calaananine, aynu inagu gobolka danihiisa ka.
Anigu wax danaynaya oo danteeda eegaya ma arag. Abaartii abaar baa uga dambayso, waatanaynu joogno laga warramayo. Warkii 100-ka milyan haystay markuu baktiyey, kii aan waxba haysanin xaggee jooga? Waxaan leeyahay, magaalada haddaan dadka u dhashay aanu u soo jeesan oo noocay u tahayba uusan eegin oo laga tashan, ee midba mid wax saaro, midbaa lacag keena, mid nin lacag sita cadi qabanaysaa, lacag buuba sitaay. Bal nin lacag sita, ka qoriga sita waa la qabtaa, ka kotarbaan kala keena waa la qabtaa. Nin lacag ba iska sita yaa qabanaya? Isagii ba u dhiibayaa dee kii qabanayeen. Runta aan isu sheegno, waxba yaan la tilmaamin.
Maamul la eedayn maayo, waxaanan maamulka u eedaynay Dhulbahante iyo dadka magaalada jooga waa naqaano, annagaa nalagu caaloolaya. Kaasi waa Somaliland, waa Somaliland. Somalilandkan aad ka sheekaynayso danahaagiiba wadaado meeshaba iyadaa ka talisee, maxaad igu maagi? Waxaana hadalka ka ambabaxayaa gabadhaasa amaa la yidhaha horta hadalka dhammaysay. Aad iyo aad baan u salaamaya, dadweynahana waa salaamaya.
Magac ma kala laha dadku. Waa gobol ka mid ah gobollada Somaliland oo Sool la yidhaahdo. Shanta Soomaaliya berigii la odhan jiray way ku wada nooshahay, qola ma laha. Waa gobol mid u soo shaqo tegey, mid u dhashay, mid shaqaalo ka ah. Waa dad doonni wada saaran. Revolutionkuna wuu wada saamaynayaa, mid shaqaalo ka ah iyo mid ganacsado ka ah iyo mid sibil ku nool ah. Revolutionku wuu saamaynayaa. Muddo toddobaada magaaladu wax gariir baa ku jiray oo way gariirtay, ma noola. Amnigii iyo revolution lacageed dee in laysboobuun baa hadhaye, wax kale ma hadhin. Lacagta haddii la socodsiin waayana waa laysboobayaa, oo ganacsatada waa la boobayaa, oo ka qoriga sida marka lacagtii lagu diido wuu boobi, oo kaayaga shacabkaahi wuu boobi. Waxa istoorka iyo bakhaarka iyo dukaanka yaalla iyo bacadlaha baa laysugu imanayaa dee hadday lacagtu shaqayn weydo. Horta nin walowba taa niyada geli. Kuwa lacagta keenay ee doonaya inay ka faa'iidaan dhiigga dadkow, cuqubaad qaadanaysaan, cuqubaad qaadanaysaan. Dhaxal xun baad ubadkiinna uga tegaysaan, aakhirana meel xun baad ku dambaynaysaan. Ilaahayna ka yaaba, oo ilaahayna ka yaaba, oo ummadda u tura, oo ummadda u tura, oo waxaan faalsada ah ee aad soo siisanaysaan 100-ka dollar, 10-ka malyan, waar aakhiradiin iyo adduunyadaynu midna uma wanaagsano. Ummaddaa cuqubadeeduna way idinku wada dhacaysaa, wax yar maaha. Dadku waa islaam oo waa wadaa shahaadanaya. Haddii uu dadku dee munaafiqii baa bataye, mar horaa inkaaruhu dhici lahaayeen. Maamulka waxaan leeyahay, dee wadaadkii yidhi malyan baan dhiibo, Garow waa lagu qabtay. Gobolku kama ciidan yara Garow, waa ka ciidan badanya. Sakayurad buu leeyahay oo maamul buu leeyahay, barasaa buu leeyahay, biis buu leeyahay, ciidamaa ku meersan. War lacagtii la qaadan jiray ha la socodsiiyo. Waa tan jeebkaygay ku jirtaayo, mid cad mooyaane hadduu uskagaystay cidi qaadan mayso. Waadeedhe kanbade marka wiig marka 3 maalmood kan cadba la dhiibay, gacantii waa gacantaas Soomaaliyeed.
Sidooda u dhaqangelayaan. Idinkana dadweynaha waxaan doonaynaa inaad nala qaadataan oo siday tahay aad u dhaqangelisaan. War waa macquul, waa tahay inay dhegeyso, waa amar weye, waana macquul way tahay. Muxuu ahaa qof dambo ama lacag taa cadaadahaya ama cid koofiisaarnimo hayo doonay dadkii uu khalkhal geliyena, dee la sii eegan maayo, ama halkama fadhiyo ama yaama fadhiyin, la eegan maayo. Waxaa la eegaya mujtamaca, waxaa la eegaya hooyooyinka maalin walba baroonaya soo noqonaya, iyagoo saladii adeegii oo maran soo noqonaya, ciyaalkan nus saaci laga qaadan waayaa baa soo noqonaya. Iska daa wax kale baa la eegaya ee qof ama 5 ama 100 ama 200 intaba waa la qabanayaayo. Mandheeraad sheegaysaan shil Sacaadadiin oo ku yaalla xeebta Jabuutiya see la udhexeeya baa la geenaya. Taas waa ballan, eegasho kale la sii eegan maayo. Dadweyne idinkana waxaa inoo ballana inaynu wada shaqayno. Niman ganacsan ayaa hoo mahmaho, muxuu ahaa, waddan Latin America ku yaala leela Haiti laado baa mahmaha baa jirta. Waxay tidhaahdaa xanuunka laado daacuunka ninkii yaqaan baa yaqaani, iyo waxa laado lacagtan inflationka keenta ee sixir bararka. Labada midna lama kala le, hadduu askari yahay iyo hadduu mas-uul yahay iyo hadduu nin muxuu ahaa shiciba yahay iyo hadduu culimo yahay iyo hadday islaan tahay, midna lama kala le. Shubanku waa indhilayo, ninkuu doonu iskaga dhaca, walaa taajir walaa faqiir walaa imaam, imaamkii masaajidka. Inflationka waa la mid. Waxaa la doonayaa dhammaantiin sidaynu uga hortegi lahayn. Dee waxaa shubanka waxa laga faraxasho, cuntada la iska kariyo, soo lama yidhaahdo. Kanna waa la mid. Haddayna dhammaantiin u guntanin, kaantarool bay ka soo gashay, waddada xabaalaha soo martay, taa waxay soo martay adoomaha, dee ma soconayso, dhammaantood wada saameynaysaa.
Waxaan kaga soo baxayaa, kaga ambabaxayaa, waxa weye haddii maskuuligaaga galo lama yidhaahdo xaguu ka soo galay.
Labada qodob waxay u baahan yihiin dowladda iyo shacabkuba inay ka wada shaqeeyaan. Qodobka koowaad oo maalmahan buuqiisu taagnaa oo dhaqaalihii gobolka oo khalkhal galaya, waxay ku timi lacagtii dadku haysteen oo la diidoo la qaadan waayey, oo shakhsiyaad dadkan gobolka ka mid yahay ay joojiyeen oo meelay awooddaa ka keeneen aan la garanayn, iyagoo uga jeeda iyagu inay faa'iidooyin gaara helaan. Qofka raba inuu faa'iido gaara isagu helo, mujtamaciisii iyo dadkiisiina baktiyo, waxaan soo jeedinaynaa qofkaa in layska qabto oo ay mujtamaca deegaanka ku nool iyo ganacsatadu dowladda u soo gudbiyaan oo kala shaqeeyaan. Sidaas ayaa wixii ku istaagi karaan oo lagu soo afjari karaa dadka noocaasa ee dhaqaalihii gobolka khalkhalka geliyey, iyagoo meesha awooddaa ka keeneen aan la garanayn, lacagtii dadku haysteen yidhi waa faalso oo la qaadan maayo, lacago kale oo dhammaadayna keenaya. Inaynu dhinac uga soo wada jeensano oo marka ugu horeysa dadka deegaanku ay soo gudbiyaan oo ay u soo gudbiyaan maamulka heer gobol iyo ciidamada ammaanka, dabeedna gacan bira qofkaa lagu qabto. Waayo hadalkii wuu soo dhammaaday. In fara badan baa mudaaharaadda dadku sameeyeen oo ay ka gadoodeen arrintaa.
Qodobo dee xagga amniga iyo quseeya, maxaan ku idhahdaa, iyo hawshan ina haysataa. Waa ogtihiin hawshan waxa weeye sixir bararka ee magaalada ka dhacday. Dee hawsh dhibkeeda ugu badan annagu nagu dhacay, ciidanka bilayska ku dhacay. 3 maalmood baan waxaanu hortaagnay bakhaaradiinna iyo guryihiinna aanu waardiyeynayna. Yaanu ka waardiyeynayna? Waxaanu ka waardiyeynayna carruurihiinna idinku aad dhasheen ee guryihiinna ka yimi. Arrintaa waxa weeye inaad idinkuna lacagta keentaan oo waxa weeye bacaha faalsada a keentaan oo koontarabaanka magaalada soo gelisaan, carruurihiinana aad magaalada kusoo daysaan oo aad tidhahdaan mudaharaada. Dee arrintaa waxba lagama qaban karo, waa ogtiin. Waxa weeye nin ilmihiisina hadda maalinkii dhaweed waxaa lai sheegaya kuwa lacagta keena inay carruurta lacag u qaybinayeen oo lacagtii jawaanada ugu cabaysnayd ee Cadaada ka keeneen ee ciyaalkii mudaharaadii boqol boqol kun oo shilin u dhiibanaya, wada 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 wada, batroolka soo iibiya, taayirada keena, ay lacag ku bixinayaan. Waa ognahay, waana ka warhaynaa. Dee ninka isagu gurigiisa sidaa u gubaya ee dadkiisa saa u baabi'inaya, waxaad tidhaahdaan ciidanku waxba ma qabto, waxba lama qabto. Dee maxaa la qaban karaa? Nin isagii dab isku dhejinaya maxaanu annagu ka qabanaa? Halkan waxaa laga yidhi waxba lama qaban oo waddooyinkay soo martaayo ciidanku ma shaqeeyo. Ciidanku wuu shaqeeyaa ee aamina. Maalinkii u horreysay markii halkaa mudaharaad ka dhacay, waxa weeye dumarkii iyo carruurihii laamiga marayay, qofkii ugu horreeyey ee u yimi anigu ahaa. Ma cid kalaa idiin timi? Waa maya, anaa idin imi. Lacagtana waa la qaadanayaa baan idinku yidhi, miidiyahana waa ka sheegay. Waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, waa taynu halkaas dhex lugeynaynay. Ciidanku wuu shaqaynaya, amnigiina iyo meheradiinu ka shaqaynayay. Habeenkii waanu howlgalnay dhallinyarada. Waxaan ku yidhi qofkii lacagta qaadan waayo waa xidhayaa, lambarkayga wakaas hadlay soo waco. Lambarkii waa qaban kari waaye. Qofkii meherad istaagaaba wuxuu yidhahdaa ina maahir baa u tago, haa faastaa baan u tagto, lacagtii bii ka qaadan waaye, waan xidha. Waa ogeydeen. Guray waa i yimaadeen, waxay ku guray baa naga qaadan waaye, gurayna waa xidhay. Waxa weeye 2-3 maalmood bay socotay oo telefoonku igu socday. Booshare hebel baa qaadan waaye, waa xidhay. Cidmay baa halka ka sheegayoo waa run, iyagoo ordayo 10 bay ii yimaadeen, anoo 20 xidhxidhay. Maxaan ku xidhay? 10,000 oo shilin ay qaadan waayeen baan ku xidhay. Dee waa waxqabad, waa shaqadaan idinka idiin haynay. Waxaad tirahdeen nala kama xidho. Haddana dee ganacsatadii baa timi oo waxay nin waliba wuxuu yidhi kani bakhaarku ii seexdaa, kani halkan u waardiyeeyaa, dhib ma lahayn, masaajidku ka soo baxay. Haddaynu masaajidka ka soo wada baxno oo waxa weeye ninkii aan dhib samaynayay la yidhahdo masaajidku ka soo baxay, dee sidee wax loo qabanaya? Waxa weeye annagu intii awooddeeda waanu qabanaynaa, diyaar baanu nahay habeenii maalin inaanu idiin shaqayno. Hadda waxaa xidhan lix gaari, 11 gaari baa laisoo gudbiyey. 11-ka gaari Gaalkacyay ka keenaan lacagta idinkaale, intiina halkan fadhidaa leh. Xalay afar baan qabano, kantaroolkaasay yaallaan. Saaka lixdii baa kuwa igu soo jarmaadeen, guriga iga toosiyeen. Waxay idhahdeen gaadhigii iyo cambe sida baa kantaroolka ku xidhan. War cambaha maxaa ka hooseeyaan ku yidhi. Cambaha waxbaa ka hooseeya, waa la rogayaaye, cambahaaga qaado. Marka cambahaaga la baadho, hurdada iga toosiyeen. Waxa weeye laba ka horreeyana waa xidhan yihin. Rag baa xidhan aad wada garanaysaa oo ogtihiin, raggii aadka loo eedeynayey oo waxa weeye ganacsatadu eedeynaysay.
Waa xidhan yihiin. Qaar Garow waan uga yeedhay. Faarax Bile nin la yidhaahdo, in la yidhaahdo Cusmaan Tabliiq muxuu ahaa, isagoo Garowa joogaan u yeedhay. Bilaan ku yidhi waa dacwaysan tahay, soo gal. Cusbitaal baa naalla, ma aqaan inaad ka war haysaan. Saaka 6dii buu soo galay oo qaybtuu igu yimi, waa xidhan yahay. Mid ka horreeyana waa xidhan yahay. Kuwa haddeer halkan fadhiyana waan xidhaya, hortiinaan ku xidhaya, oo aan magacooda hayo, liiskooda hayo, oo ragna leh, dumarna leh. Runtaa idiin sheegaya, haddeeraan xidhaya, halkaanaan ka qabanaya. Waxa weeye annagu eeddu dee bilays baa nahay oo iska kaaya qabataa. Eeddu diidi mayno oo kaanu u shaqaynay iyo kaanu soo qabanaaba dee eeddiisu wayna qabanaysaa, oo qofkii kolley mar walba wuu cabanaya. Cabashada dadka iyaga iyo shacabka iyaga diyaar baanu nahay, duqaad baanu leenahay, waa dhegaysanaynaa, waa qaadanaynaa, waxna waa ka qabanaynaa. Idinku diyaar ma u tihiinoo lilaahi ma tahayo, ma ka wada shaqaynaayo, gacan ma nagu siinaysaan? Daacad ma idinka taha? Miyaad igu imaanaysaan qofkaan xidho? Guryihiinnaan u dhacayaa, diyaar ma u tihiin? Albaabad ma furaysaan? Bakhaaradiinnaan gelaya. Waaye waa inoo ballan. Ilaahu waad aragtaa. Dhibka noogu weyne waa kaa. Haddaad dhibkiina ka hadashaan oo tidhahdaan lacagtayada ilaa maanta halkaasaan fadhiyo, qof yidhaahda askartii halkaa lagu laayey, Ilaahay ha u naxariisto, iyo waa la dilay iyo maan arag. Yacni waxa weeye waa wax yaab leh. Dadkiinni iyo lalayna meeshiisha kama imaan, askartiinni bay ahayn, wiilashiinni bay ahaayeen, waa la dilay. Qof kaliya kama danqan, ama oday ha noqdo ama ganacsade ha noqdo, maydaan soo hadal qaadin. Waa nasiib darro, aad iyo aad baan uga xumahay inaad ina kala qaybisaan. Tuutuhun baanu gashanay, laakiin dee wiilashiinni baanu tuutahana idinkaa noo geliyo, dartiin baanu u gashana. Waxa weeye waxaanu doonaynaa inaad wax walba oo amniga ka mid a aad gacan naga siisaan, annaguna gacan baanu idin siinaynaa, waanuna u taagannahay, diyaar baanuna u nahay. Ballankaana waynu ku kala tagnay. Waxaad kala ogaataan magaalada howlgallo baa laga bilaabaya haddii Alla idmo 24-ka saac ee soo socda. Waxaan idinku baraarujinayaa ciidanka ammaanku guryahay geli doonaan, meheraday geli doonaan, masaajiday geli doonaan. Waa inaad ka leexataan, cidina ayan hor istaagin, waa inaad kaalmaysaan. Waxaa weeye kuwa magaalada halkan waxaa baaq uga diraya dadka magaalada la dhex maraya qoryaha. Maalinkii dhaweeda mudaharaadku dhacay, ninbaa sandaqadiisa loo hor istaagay baasoo qoryo karida, waan xidha. Meheradiisu buu difaacanaya, xaq buu leeyahay, laakiin haddana sharciga inuu isagu gacantiisa ku fushado dee maaha. Waxa weeye dantiisaan u xidhayo, haddii qorigaasi leexan lahaayo dad meeshaa ku dhiman lahaayeen, dadkaa shacabka ee masaakiinta ee dhallinyarada lasoo khalday, dee isagana dhib baa gaadhi lahaa. Horta waxa weeye annagu amniga saasaan uga fakeraynaa. Askarta iyada ciidanka bilayska ninka xabad rida waa ku xidhaa. Bal maxaa ridamaa shacabkaad ugu riday? Maalinkii dhaweeda halkaan marayay aan dhex lugeynayay, qaar baa candhuufayga la daalay. Wariyaha markhaati iiga ah beelo markhaatigiisu fogeeyaa. Dumar bay ahaayeen kuwa candhuufada igu tugay, wallahi inayn rag ahayn. Waxa weeye dadka heerkaa maraya ee waxa weeye dadka heerkaa maraya, annagu mar walba diyaar baanu nahay, waanu idinla shaqaynaynaa. Wadooyin badan buu kontrabaan ka soo galaayo, waad ogtihiin. Hadda waxyaabaha shalay, waxyaabahaan isku haysanay qolada guddiga ganacsatada waxay yidhaahdeen wadooyinkaa iska furan oo baabuurtayada lama eego oo lama rogo. Berigii horena sharci baa dejisateen oo waxaa la yidhi Dhulbahanti baabuurtiisa yaan la eegin, dhulkay gubayaan. Waxaa dhulka u gubaysaan? Waa la eegayaa, waa la baarayaa, waa la dejinayaa. Go-aankaana waanu kala qaadanay ganacsatada. Gaarigii Boosaasi ka yimaada iyo kii Gaalkacyo ka yimaadaba halkaasaan ku dejinaya. Saaka 6dii subaxnimo anaa kantaroolka lugahayga ku tegey oo baabuurta eegayey. Gaari kasta iyo ciddii wadata waa dejinaynaa. Xamaalinta soo diyaarsada, soo dirsada. Cashuur laydinkama qaado, waynu sognahay, laakiin bal xamaalinta ku darsada, waayo amnigiinaa ku jira. Waxaan doonaynaa haddii aan laydmo inaan wada shaqayno oo si dhaba u wada shaqayno. Diyaar baanu idiin nahay. Wax allaali wixii idin dhibaataynaya, hadday xagga dhaqaalaha tahay, hadday xagga amniga tahay, waxa weeye waad nala soo xiriiri kartaan, waadna soo wici kartaan. Habeen iyo maalin diyaar baanu idiin nahay, waanu idinla shaqaynaynaa. Waxaa kaloo idinku baraarujinayaa, xoogaa aan idin dareensiinaya, kaararkii inaad qaadataan. Kaararkii de idinkaa iska lahaa, cid kale ma lahayn. Reer Laascaanood, gobolkan Sool baa lahaa. Waa la soo qaaday. Waxa weeye miyi iyo magaalaba halkanaa la isugu keena. Afar goobood baa la dhigay. Afartaa goobood Dee inaad kaadharkii qaadataan oo berri waxaa lagu dagaalamaya ee lagu tartamaya waa kaadharkaase. Anu waxaan u arkaa hadda lacagtan in lagu mashquulinayo inay dadku kaadharka qaado. War dadka yaa laga mashquulin, dadku kaadharkooda ha qaato. Maantoo kale maalin dee siyaasadeed maaha, maanta badbaado naftii baa la badbaadinaya. Waa run, Hurre wuxuu yidhi abaar baa nagu dhacday, dhowr abaarood baa waa run gobolka ka jira. Abaar baynu ka soo baxnay, abaar colaadeed baynu ka soo baxnay, abaar dhaqaalaynu galnay. War maxaynu ku noolaanayna? Ma nolol baa inoo hadhay? Nololina inooma hadhin. Waa ogtihiin oo haddeer Buuhoodle waxa ka socda waa ogtihiin. Aynu kala fogaano, intaasoo boqoloo kilomitr aynu isu jirnay, laakiin waa dadkeennii waxa ka dhacaya waad ogtihiin oo waad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay kuwaana baaq baan u dirayaa, baaq nabadgelyaan u dirayaa inay xabadda joojiyaan, dadkoodana u tudhaan, iyaguna isu tudhaan. Idinkana dhammaantiin waxa weeye waxaan idinku boorinayaa sida aad maanta usoo xaadirteen, aad isugu timaadeen, aad isugu duuban tihiin, inaad u wada shaqaysataan. Waxa weeye ganacsatadu inay yeelato meelaan lagu soo hagaagno. Annagu meelna lagu soo hagaagaanu leenahayo, xafiisyaanu leenahay. Taliyaha qaybta inoo geeya, barasaabka inoo geeya, warba meelaan idinku nimaadno samaysta oo laydinku soo hagaago oo xafiisyo furta. Adduunka lama arag ganacsato intaa leeg oo aan lahayn meel loogu yimaado. Idinka ka horrow, gobol walba ganacsatadu way ka jirtaa. Beeraleydu xafiis beeleeda oo waxa weeye kuwa kale ee maxaan ku dhaha gaadiidleydu way leeyihiin oo iskaashatooyin baa jira. Iskaashatooyinkiina iyo xafiisyadiina ha la arko. Annagoo xafiis furan baanu imaan karnaaye qof bakhaarkaa fadhiya. Teeda kale lacagta 2 bilood ka hor baa anigu waxa weeye aan qaarkeed qaqabtay, waad ogtihiin oo waad ka warhaysaan. Halkan aan ka sheegaya, waxba aan ugu qarin maayo. Tukaraq iyo meesha lee Gambare iyo Dalyare waxaa ogtihiin waxaa la siiyaa dad qaxooti oo barakacayaal oo halkaa ku urursan, lacag baa la siiyaa kaarara, WFP baa laga siiyaa baan umalanaya baa siisa. Nin Cali Faarax la yidhaahdo aad wada garanaysaa baa lacagtii kaararkii barakacayaasha u dhiibteen oo waxay leeyihiin noo soo sarfo, lacagta nooga soo saaro, Laascaanood la tag. Kaararkii buu intuu soo urursaday oo Laascaanood la yimi oo doolarkii la baxay buu Gaalkacyo ku shubay. Cadhamiidla dhan buu soo raray oo kaashe dhaamkaa halkaa ku yaalla ee maraha ka shisheeya waa isagoo gaari kula kala wareegaya laga qabta. Heerkaasaynu maraynaa inaynu xitaa dadkii barakacayaasha ee masaakiinta ah aynu u turi weyno oo lacagtoodii doolarka ahayd aynu Gaalkacyo ku shubno baynu maraynaa. Waxaana waxaa samaynaya waxa weeye waynu is wada garanaynaa, waa sariflayaasha, bakhaarleyda, qudradleyda, gaadiidleyda. Waxba isu qarin mayno maanta. War Ilaahay ka yaabo, dadkiina u tudha. Aniga waxba hay tarina. Anugu waxa weye mushaar baan qaataa, mushaarkayga laan baan ku qaataa, bangigaasaan ka qaataa, diirayamani baa siiyey. Lacagtiina qaata, annagu idinku khasbi mayno, lacag kalena idiin keeni mayno. War bal idinku isu tudha, wixiina qaata. Asalaamu calaykum.
Agaasimayaal guud ama maamul gobol iyo heer degmee, waxaan nahay xukuumaddii adeegayaashii shacabka. Waanu qabnaa oo annagaba dareenka idin haya mid ka badan baana haya ee dhibaatada lacagta idinku keentay. Waxaa suurtagal ah in qaybtiin ama intiina badan aad aaminsan tihiin ama aad isleedihiin nimanka maamulka gobolka idiin jooga waxbay hakranayaan ama waxba qaban maayaan, ama waxay isleeyihiin lacagtan dadka dhibtay ama la qaadanayaa xukuumadda aad ka tirsan tihiin uma sharciyeysna. Shareecadu waxay qabtaa, laakiin haddii ay iska kiin gasho siyaasadda qofku aaminsan yahay iyo maslaxada gobolka iyo dadku, waa ayaan daro. Annagu waxaanu qabnaa in ummadda halkan joogta ee deegaankan u dhalatay iyo ummadda kale inagu dhex noolba ay isku xuquuq leedahay, sharcigana ay u siman yihiin. Qofka mushkilad sameeya ama deegaanka ha u dhasho ama meel kale ha ka yimaadee, sharcigu qabanayo. Idinkuna aad la shaqaysaan maamulka, ama ha noqdo heer gobol ama heer degmo ama ha noqdo ciidanka amniga. Saad la socotaan, mudaharaadkii maalintii dhaweyta dhaca wuxuu sababay oo keenay in dad fidna wadayaal ay ku dhex dhuuntaan. Wuxuu keenay in ciidankii amnigu ay daalaan. Ciyaalka caydhsanaysay ee daalanay ee deegaankan u dhalashay ee aad garanayseen inay naftooda ku waayaan, taasaa sababhay. Walaalayaal, dhibaatada meesha taallaa waa dhibaato aada u weyn. Waxaynu ognahay oo aad ka war haysaan in dadi tageen Gaalkacyo, in dadi tageen Cadaado, inay soo qaateen lacaga halkaa ka socon waayey, inay soo qaateen lacagaha maanta dhibaatada halkan ku haya, inay ku soo qaateen 100kii dollar cadad gaadhaysa 12 milyan oo lacagtaas inay halkan keeneen, 12 milyan inay 100kii dollar ku soo qaateen, inuu rabo inuu faa'iido ugu yaraan 200 ama 300 oo dollar. Marka ugu horreysa waxaanu leenahay Ilaahay ha ka boqo. Marka labaadna waxaan leenahay hadduu Ilaahay ka baqi waayo, Gacan baynu ku qabannaa. Marka saddexaadna waxaynu leenahay cid kasta oo lacagtaa keentay way is og tahay, annaguna waanu ognahay, ilaa xalay waan raadinaynay, waa ku daba jirnaa. Waxaa weeye saacadaha soo socda qayb dad badan baa la qaban doonaa, qaybna hadda way xidhan tahay. War inta aan guriga lagugu iman, inta aan baqaarka lagugu soo saarin, lacagta iska keen, ummadda dhibaatada ka daa, waa lagu wayaa bismillahi kariim. Intaa waxaa noo raacda, innagoo xilli badan taagnayd, annagu waxaanu diyaaru nahay haddaanu nahay dadka mas-uuliyiinta gobolka ah, waxaanu diyaaru nahay fikirkaa doontaan iyo siyaasaddaa doontaan ba aaminsanaada, laakiin inaad nagula xisaabtantaan mas-uuliyadda gobolka aanu hayno, inaad nagula xisaabtantaan tii ay ummadda nooloogu dhiibay, inaad nagula xisaabtantaan tii ehelnimo iyo wada dhalasho. Waxa naga qaldanna aad nasaxdaan, annaguna aanu qaadanno. Waxa idinka xaggiinna ku maqanna dee idinka helo ay noqoto wada shaqaynta ugu horayso, amnigu ay ku xigto horumarka gobolka. Warsaa diyaar mawtiin? Diyaar mawtiin? Okay, iminkana waxaanu akhrin doonaa haddii ilaa yidhaahdo, isagoo wasiiru dowlo inoo soo xidhi doono qodobadii ama bayaankii aanu ka soo saarnay lacagta ayada ah baan halkan ka akhriyi doonaa. Dhegaysi wacan, ciddii qoran kartaana ha qodato. Maanta laga bilaabo ama saacadda hadda akhriyi doona way dhaqan geli doonaa haddii ilaha yidhahdo. Annagu idinku qasbi mayno, idina odhan mayno qaata lacagta xukuumaddayda ama lacag dalku leeyahay, laakiin wakti la qaadan doono oo aa u bislaan doontaan oo ay fuli doonto waa jirtaa. Haddana dee gobolka waa ka socotaa oo degmada waa ka socotaa, laakiin waxaad moodaa inaanay xoog badnayn. Tay isu keentay markaan u soo noqdo waa dhibaatada ayna wada gaadhay. Dhibaatada cidda keentana waa innaga, intayna halkan fadhida, inta miidiya inaga daawan doonta iyo inta kale inaga maqan. Saa taliyuu qaybtu sheegay, maalintii dhaweyta 4 casho ka hor, saad la socotaan, markuu mudaharaadku dhacay gaadiidkeygii dadkaa saarnaa inaa miidiyaha ka daawateen waa laga yaabaa, dushiisaa laga hadlayey, qayb baa wax naga gaareen, hadday tahay kuwii ciidanka iyo kuwii kii maayirka. Waxaanu u arkanay mushkiladda meesha taala inay wax kasta ka weyn tahay. Waxaanu ognahay oo aanu la soconnaa dad ay guryahooda lacagtu taallo. Sidaa uu taliyaha qaybtu sheegay, 24kii saaca lasoo dhaafay, haddaan nahay maamulka guud iyo ka hooseba, howlgel baanu ku jirnay aanu ku qaqabanano dadka mushkiladaha kooda halkan. Sidaa uu sheegay, rag bukaa lasoo qabtay oo xidhan, baabuur baanu xidhnay oo ilaa haddeerto xidhan, kuwaanu ku daba jirnaa, baqaaraa la baari doonaa, guryaha la baari doonaa. Intaaba waxa loo samaynayaa waa maslaxadda ummadda, waa maslaxadda dalka, waa maslaxaddeenii. Idinkana waxaa laydin farayaa ama waajibaadkiinuu yahay, annagana kaayagu yahay inuu kala qeexnaado. Waa run, dhaliilaha qayb baanu leenahay. 2017-ka oo maalin Talaado ah waxaan ku sugannahay gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Waxaan akhriyi doonaa qodobo heshiisa oo isla gaareen maamulka gobolka iyo ka degmada iyo guddiga ganacsatada ee gobolka Sool. Kow, laga bilaabo saacaddan aanu akhri doonno qodobada. Kow, in gacan lagu dhigo cid kasta oo keenta lacagta faalsada ah, hadday tahay shakhsiyaad iyo hadday tahay gaadiid, lana mariyo sharciga. Labo, in si toosa loo qaato lacagtii inoo shaqayn jirtay ee dadku oggolaayeen ayna ummaddu kalsooni buuxda ku qabtay, kana socon jirtay gobolka ka timaado, keentana burburka dhaqaale iyo qaska shacabka iyo qalqalka nabadgelyo. Afar, in cid kasta oo diidda lacagtii hore inoogu shaqayn jirtay kuna darta lacagta qalqalka keentay, meeshay joogto lagu qabto, lana mariyo sharciga, ummaddana laga qabto. Shan, waxaa la isla qaatay in la adkeeyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka, ganacsatada, dadweynaha gobolka. Arrimaha fulintooda waxaa u xil saaran maamulka gobolka iyo guddiga ganacsatada ee Laascaanood.
Laascaanood haddaynu waynu gurmanay ka tegay Garaad Jaamac iyo Sheekh Cabdinaasir hogaaminayeen ee hawsha dhexda u galay ee gacanta ku dhigay, maantana Ilaahay inaga qaboojiyey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu halkaa inagaga qaboojiyo oo aanay intaa inagu dhaafin. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa labadii askari ee amniga sugayey ee deegaanka u dhashay ee cadowgu halkaa ku dilay. Iyagana ehelkoodiina tacsi baan u dirayaa. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto una dembi dhaafo. Walaalayaal, dhibaatada ay lacagtaas ina soo gashay ee aafada ahayd ee fidnada inagu keentay inoo geystay waynu garananaa. Dhibaato khalkhal amni iyo mid ganacsi Iyo mid dhinac walba hadday ha ahaatee waa tii inoo geystay ee mar amnigu faraha ka bixi gaadhay. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta haddaynu Nuur iyo Naaleeyaba u joogno oo aynu isla garannay inaynu iska xalkaa aynu bahashaa iska qabanno oo iska celinno. Aad iyo aadba runtii loogu diyaar garoobay xukuumad ahaan ama dowladda dhexe ama ta gobolka iyo degmada iyo ciidamaduba sida ay ugu diyaar garoobeen gacan biraa lagu qabanayaa. Waxaa kaloo halkan laga sheegayaa guryaha ay taallo waa la gelayaa, waa la gelayaa, qofkii lagu arkana waa la xidhayaa. Gurigay taalle haddaan lala wareeginna dadka ku jiraa la xidhaya, iyadana waa la gubayaa. Haddaynaan meel uga soo wada jeesan oo aynaan isku mid noqon, war annagu qaarna Hargeysuu ka yimid, qaarna taliskaa bileyska iyo maamulku iska gelayaa.